On iyadu waxay ka hadashaa waq, I mean, meel ayay sheegtaa, sax? Place ayay sheegaysaa. So place maxaa balanteenu ahaaday? Place waxaan ku isku ogeynay inaan ku jawaabeynaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، and welcome to our first lesson of the Grade 8 English Questions and Answers book with exercises and activities. Today we will start the first unit of the book, which is revision. And so let's go to the first page of the book. Activity 1. Change these statements into questions. Waxaan ka bilaabi doonaa cutubka koowaad, revisionka ama naqtiinka, which means cashkan in hore casharadan hore loogu soo qaatay classyadii hore, especially classkii u dambeeyey, class 7. Activitygiisa koowaad oo ah change these statements into questions, hadalladan u bedel su-aalo, ka ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah. So what we do is, first of all, we go over the lesson or over the activity. We already have the answers here, so we will go over them. But before we do that, intaanan intaa sameynin oon dul marin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, first of all we need to know about these two. Waxaan u baahannahay inaan ogaano, first of all we need to know about these two types of questions. So let's learn about two types of questions in English. Englishka laba nooc oo su-aaloodu jiraan ayaan baranaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. In English there are two main types of questions. Laba ayaa loo qaybiyaa, general, si guud ahaaneed, yes or no questions and WH questions ayaa loo kala saaraa. Yes or no questions and WH questions. So what are yes or no questions and what are WH questions, also known as question word questions? Yes or no questions are those questions you can answer with yes or no. Waa su-aalaha aad uga jawaabi kartid. Yes or no questions waxaa loo yaqaanaa su-aalaha looga jawaabi karo ha ama maya. For example, if I ask you, "Are you happy?" You'd say yes or no. Haddaan ku weydiiyo, ma faraxsan tahay? Jawaabtaada waxay noqonaysaa ha ama maya. If I ask you, "Are they coming tomorrow?" Sidoo kale waxaa ku jawaabaysaa yes or no. So those kind of questions are called yes or no questions. Waa su-aalaha looga jawaabi karo haa ama maya. So we will not focus on yes or no questions today. Casharkeena maanta yes or no ma quseeyo. We will focus on WH questions ayaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. So what are WH questions? Horta maxay yihiin marka hore? Let's see the definition. Questions that ask for information. Waxaa loo yaqaanaa su-aalaha ku weydiinaya warbixin. Specific information ayay ku weydiinayaan, xog gaar ah ayay u baahan yihiin. Keliya you cannot answer with yes or no uun ugama jawaabi kartid. So you have to give a specific information, waa inaad bixisid. And the structure is WH word. Waxaa ku bilaabaysaa marka hore WH erey ah and then plus auxiliary. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, auxiliaryga hore inaan haddaadan hore u aqaanin, waxaa ka mid ah, for example, do, does, can, shall, should, am, is, are, was, were, kuwaasaa ka mid ah. And then plus subject and then plus verb or main verb. Let's see the sentences example. Let's see the examples here. The first one says, "Where do you live?" Where do you live? Xageed ku nooshahay? Haddaan ku weydiiyo, you cannot answer with yes or no. Kuma jawaabi kartid, sax? You have to say where you live. So that is a specific information. Xaggan oo kale, su-aashaas oo kale, xageed ku nooshahay marka la weydiiyo, ma u jawaabi kartaa ama maya? Waa inaad tirahdid, sheegtid meesha aad ku nooshahay. So waxay ku weydiinayaan xog gaar ah. And the next one is, "What are you doing?" or "What are you doing?" Maxaad samaynaysaa? Sidoo kale yes or no ugama jawaabi kartid. You have to say what you are doing. For example, I'm reading, I am swimming, I'm eating, I'm having dinner, whatever you are doing at that moment.
So here we learn the WH word and their use. The WH word, these are the WH words and their use, how or when to use them. Okay, so the first one that we are gonna waa WH wordska iyo waxa loo isticmaalo. The first one is who. So who is for people. It says person. Person is just the individual. Waa markuu kali yahay, I mean the singular. Markay bataan laakiin people waa sax. Who marka waxaa loo isticmaalaa person ama people, dadka ayaa loo isticmaalaa. Waa calashaan who are you talking to? Yaad la hadlaysaa? Who daas yay sheegaysaa? Qof bay sheegaysaa, sax? So that is why aan u leenahay who waxaa loo isticmaalaa person ama people, dadka ayaa loo isticmaalaa. What iyada waxaa loo isticmaalaa for things, shayada ayay ka hadashaa. What are you doing haddaan ku dhaho, wax baad samaynaysa, waxa aad samaynaysid baa markaa sheegaysa. Or what is he talking about? Cashaan muxuu ka hadlayaa? Marka waxay noqonaysaa shayga qofka marka uu sameynayo, shayga markaa qofka uu sameynaya loo isticmaalaa. The next one is where. Kanoo kale aad u muhiim u yahay una fudud yahay. Waxaa loo isticmaalaa for place or locationska, meelaha, goobaha ayaa loo isticmaalaa. Oo calashaan haddaa aragtid where, waxaa soo xasuustaa exactly inay ka hadlayso place. For example, here or in front of the school or there or on the table or under the bed. Okay, sidaas oo kale ayaa loo adeegsadaa. So marka meel ayay sheegtaa, xaggan ama xaggaa ama sariirta korkeeda iyo hoosteeda, meel ayay sheegtaa. Okay, the next one is when. When is used for time or talks about time. When ayadu waxay ka hadashaa waqtiga. For example, tomorrow, yesterday, today, next week. Ereyadaas oo kale ayaa ka mid ah oo aan ku magacaabi karno inay yihiin signal words. Haddaa aragto tusaale tomorrow oo meel ku taalo, exactly waxaa ogtahay su-aasha qofkan uu ka jawaabayo, statementiga su-aasha ka jawaabayso inay tahay when. So isla markaaba waxaad ku bilaabaysaa su-aasha when. Haddaa aragtid saan placeka kusoo sheegnay oo kale, waxay ahaydayay here ama on the table oo kale, haddaa aragtid, exactly waxaad ogaanaysaa inay ka jawaabayso iyaduna where, xaggee, miiska korkiisa haddii la yidhaha, xaggee bay ka jawaabaysaa, sax? So marka ereyadan waxaan ku magacaabi karnaa inay yihiin signal words, ereyada kuu sheegayo waxaan su-aasha meeshay tahay. When marka waa time. Why is used for reason, sabab. Marka wax la sababaynayo ayaa waxaa la isticmaalaa why. So hadda reason aa aragti inay waxaanu ka jawaabayaan, waxaa ogtahay exactly or already why inay su-aashaasi ahayd ay ka jawaabayaan. And the last one is how, which answers the I mean, which tells us the manner or the way things happen. Sidoo kale sometimes waxaa isweydii kartaa why ah ereyadan loogu magacaabaa WH words. Bal adiguba u fiirso, dhammaantood waxay ku bilaabanayaan WH. And sidoo kalena waxaa ogaataa these are not, ma ahan keliya muxuu ahayey WH ereyadan un maaha, way badan yihiin. Waxaa ka mid ah which aa ka mid noqon karto oo hadda aan noo qornayn, who waa sheegnay, whom ayaa ka mid noqon karto, whose ayaa ka mid noqon karto. Aad ay u fara badan yihiin, laakiin waxay ka mid yihiin inay ku bilaabanayaan WH dhammaantood marka laga reebo un how. Waa lagu qaadaa iyadana maadaama laga batay. So who aan tusaale ka bixino. Who is your teacher? Macalinkaaga waayo. Tusaale, my teacher is Ali, macalinkayga waa Cali. Haddaa statement meel ku aragtid my teacher is Ali dhehayso, Ali waa qof, sax? So su-aasheedu waxay noqonaysaa who. Inaad ismarkiiba waxaa la rabaa maskaxdaadu isku soo qabanayso. Who is your teacher? What is your name? Markuu qofku leeyahay tusaale, my name is Farxaan. Farxaan waa shay, magacii waa sax? So that is why aad lagaa raba inaad u ogaatay exactly inay ka hadlayso what. Where do you live? Xagee ku nooshahay? Tusaale qof hadduu yidhaha I live in Boosaaso, Boosaaso waa meel. So exactly waa inaad ogaataa inay where lagaaga baahan yahay. And then when is the meeting or meeting? Kulanku waa goorma, xilligee? The meeting is tomorrow ayay noqon kartaa. So tomorrow oo kale haddaa aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad ogaato isla markiiba when inay tahay. Adigu waqti haddaad aragtid wax ka hadlayo, isla markiiba waxaa la rabaa inaad dib maskaxdaada celi kartid. Why are you late? Sababteed usoo daahday, reasonki waa kana. And how do you cook rice? Sidee loo kariyaa ama u karisaa bariis? Sideed u karisaa? Taana waxay sheegaysaa qaabki. You say how, the way, you tell them the way. So These are the statements we want to change them into questions ayaan rabnaa hadduu Ilaa yidhahdo inaan u bedelno, anagoo markaa u sameynayno step by step. So the first one says the book is on the table. So on, tomorrow and delicious are the signal words. Waxaan hadda ku soo tilmaamnay ula baxnay signal words ayaa waxay noqonayaan on, tomorrow and delicious. So on maxay noo sheegaysaa? On iyadu waxay ka hadashaa waq, I mean meel ayay sheegtaa, sax? Place ayay sheegaysaa. So place maxaa balanteenu ahaaday? Place waxaan ku isku ogeynay inaan ku jawaabayno haddaan aragno oo calashaan su-aal aan uga dhigayno where. So let's see, let's start with where. So su-aasheena waxay noqonaysaa inaan ku bilaawno where. The book is on the table. Su-aasha marka where ayaan ku bilownay. Where waxaa iska raacinaysaa marka is, sababto ah haddaa xasuusta structureka wuxuu ahaa WH word lagu bilaabo and then maxaa raacayay? Waxaa raacayay maxay? Auxiliary verbka. Ist marka waa auxiliary verbka ay noqonaysaa. Where is and then the book oo wixii su-aasha nagala weydiihayay ah waxay noqonaysaa marka where is the book? Bookgi aaway? Markaasaa waxaa loogu jawaabay the book is on the table. Markaa ka shaqeynaysa waxaa lagaa rabaa isla markiiba statementiga markaa aragto horta soo qabo signal wordka, ereygana kuu tilmaami lahay waxaan wax lagaa rabo. Hadda kan waxaan dhahnay signal wordku waa on oo sheegaya meel. So sidaa darteed waxaan ugu bilownay where and then auxiliary verb and then the book. Talabaad waxayna leedahay the month will end tomorrow. Bishu waxay dhammaanaysaa maxay? Berri. The month will end tomorrow. So tomorrow mar kale waa signal wordka, waa ereyga noo tilmaamayo muxuu ahaay waxna loogaga baahan yahay tomorrow, berri. So waqti maaha. Marka maadaamay waqti tahay, maxaan waqti u isticmaali jirnay? Remember, or maybe you can get back, ama haddii kale dib aad ugu laaban kartaa si aad usoo fiirisid. Waqti waxaan u isticmaalaynay when. So su-aasha waxaan ku bilaabaynaa when and then plus what? Plus the auxiliary. Waa auxiliary waa kee? Ma kasoo saari kartaa jumladan? I hope so. Will ayaa waxay tahay maxay? Auxiliaryga. So when will inta kale iska soo celi, the month end. When will the month end? Bishu goorma ayay dhammaanaysaa? When will the month end? Ta saddexaad ee ugu dambeyso, the food, raashinku, tastes, wuxuu u dhadhamayaa, delicious, si aada u macaan. Delicious hadaa maqashid waa macaan ayuu u dhadhamayaa. So iyadaa noo ahna signal wordki. Macaan maxay sheegaysaa? Qaab ayay sheegaysaa, sax? So qaabka maxaa loo isticmaalaya? Manner maxaa loo isticmaalaya? Waxaa loo isticmaalaya how. So waxaan ku bilaabaynaa how. So xaggan marka jumladan oo kale waa kind of tricky, xoogaa yar khiyaana ku jirto. Auxiliary verbka inta ma laga helayo. Haddaa aragti simple present, auxiliary verbka ma ka muuqdo inta badan statementigood. So annaga la imaanayno auxiliary verbka wuxuu noqonayaa does. How does the food taste? Way iska soo celinaysaa inta kale marka. How does the food taste? Sidee ayay cunadu u dhadhamaysaa? S-tana waa ka reebaysaa because does-ta ayaa meesha ka saarayso. How does the food taste? Cunadu sidee u dhadhamaysaa? So markaas qofku wuxuu ku jawaabi karaa the food tastes delicious, aad ayay u macaan tahay ama si macaan ayaa ay u dhadhamaysaa. Xagga ayaan uga gudbaynaa. Marka aan dul marno activitygeena, let's go back to the book. So unit one, revision one. Xaggaa markaa marayna, insha Allah waxaan rajeynaya inaad kuwaan oo dhan aad ka jawaabi kartid adigoon xitaa aanan u baahanaynin inaad heshid jawaabaha. Activity one, change these statements into questions. Waan iska dul maraynaa maadaama aan qaabka kasoo sheekaynay anagoo Soomaaliyeyna, insha Allah. Ta koowaad waxayna leedahay they are in the class, iyagu waxay ku jiraan fasalka. So waxaan u bedelaynaa class in. Signal wordka waa kee marka? In. So where ayay noqonaysaa. Where are they? Xagee ayay joogaan? Ka soco. Our teacher, macalinkeenu, lost his car keys, wuxuu iska lumiyey furihii gaarigiisa ama furayaashii gaarigiisa. So xaggan maxaa waa kee? Muxuu ahaayey signal wordku? Waa car keys, shay aan ka hadlaynaa, sax? So waxaan leenahay what did our teacher lose? Macalinkeenu muxuu iska lumiyey? These mangoes are not good, cambayaashan ayaan wanaagsanayn. Xaggan sidaa u fasiraysa haddaad tiri cambahani ma wanaagsano, yes or no question ayaa ka jawaabaysa noqonaysaa. So marka waxaa fasiraysaa these mangoes, cambahan ayaan, are not good, wanaagsanayn.
Waxaa la yaab leh, mangoes marka English la joogo waxaa laga dhigi karaa mango ayuu ahaa asalka ereyga oo cambe ah, laakiin marka la badi waa la badi karaa Englishka si i wax badan looga dhigo, laakiin Soomaaligu cambe, cambeyaal ma dhehaysid weligii, cambe uu ahaanaa si kasta u bato. So these mangoes ayaan are not good, wanaagsanayn. Haddaba waxay noo tilmaamaysaa marka which signal word kuwa these ayaa signal ah, kuwan kuwee ayay marka su-aashu noqonaysaa oo ah which. Inkastoo which maalin, I mean activity qaybta xagga aanan kusoo sheegin, laakiin which way ka mid tahay. So which mangoes are not good? Cambehee ayaan wanaagsanayn? Saddex, Abukar went to his house on Friday ayuu aaday. Inta waa iska dulmarayna marka waan kale waxay noqonaysaa when did Abukar go to his house? Goorma ayuu aaday? Su-aalaha qaar waxaa jira ku jawaabi kara laba si. Tusaale, hadda meeshan waxaa isla soo galay on Friday oo noo sheegayso waqti, when saas aan u isticmaalnay. Sidoo kale laakiin waxaa yaalo to his house oo his house oo sheegayso place. Marka haddaad doontid waxaa dhihi kartay where did Abuka go on Friday? Saa hadday jawaab saas aragtidna waa caadi ama waad uga jawaabi kartaa. Marka qaar jawaabo laba laba yeelan karaan. So the victims were taken to hospital. Isbitaalka ayaa loo qaaday. Where were the victims taken? Xagee ayay ka jawaabaysaa marka loo qaaday? The lady, marwadu, wants to buy an umbrella ayay rabtaa inay iibsato. So su-aasha waxay noqonaysaa what does the lady want to buy? Maxay ayay rabtaa inay iibsato? The lion killed a cow and a calf. Wuxuu dilay weyl, sac iyo weyl. What did the lion kill ayay noqonaysaa. We have to return their books. Waa inaan iska celinaa. What do we have to return ayay noqonaysaa. Activity two waa riddles, halxidhaalayaal. Halxidhaalaha koobaad wuxuuna leeyahay I have two hands and I cannot hold anything. Waxaan leeyahay laba gacmood, waxbana ma celin karo, waxba ma qaban karo. So muxuu noqon karaa wax shay laba gacmood leh, wax laba gacmood leh laakiin waxba celin karin? Waxaan ku jawaabnay waa a clock, saacadda. Saacadda waa aragta, laba garay leedahay, sax, laakiin waxba ma qaban karto. My house, gurigayga, has only one post. Wuxuu leeyahay keliya hal tiir ama hal shay oo celiyo. Muxuu yahay marka shaygaasi? Waa a mushroom. A mushroom waa nooc qudaarta ka mid ah, dadka qaar way cunaan, waa la cunaa. So sawirkiisa xaggan ayaa idiin soo dhigi doonaa. I have four legs and people sit on me. Waxaan leeyahay afar lugood, dadkuna way igu fadhiistaan. Maxaan ahay haddaba? A chair. What am I ayaa u qarsoon dhammaantood, ama who am I? I have a house that has no door. Waxaan leeyahay guri laakiin aanan lahayn wax albaab ah, meel laga galay meel laga soo baxaan lahayn. Haddaba waa kee kaasi? Wuxuu yahay an egg, waa ukunta. My four sons, afartayda wiil, cannot work in the absence of one leg. Hal lug la-aanteed ma shaqay karaan. Waa a table, miiska. Afar lugood uu leeyahay, mid hadday ka maqan tahay waxba ma galo, waa useless. I always walk with my companion who does not tell me to rest. Waxaan mar weliba la socdaa buu leeyahay saaxiibkay ama wehelkayga oo aan ii sheegin inaan nasto. So muxuu yahay kaas? Waa a shadow, hooska. Hooskaaga waa aragta, 24 wuu ku daba joogaa, laakiin marna nasta ku dhihi maayo. And number seven, you cannot learn without me. Aniga la-aanteeda waxba ma baran kartid ayuu leeyahay. Maxaan ahay haddaba? Could be a teacher, macallin ayuu noqon karaa, or a book na wuu noqon karaa. Book macallin la-aantiin wax lama barto mostly, waa inaad un heshid cid ku barto. A book isagana la-aantii inta badan wax lama barto. Let's go to activity three. Change these adjectives into adverbs ayaan u bedelaynaa. Adjectiveskan ayaan rabnaa inaan u bedelno adverbs. So already way noogu bedelan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan xusuusiyo laba shay. First of all, adjective haddii adverb lagu yidhaha, inta badan adverbku noocyo badan uu leeyahay, laakiin haddii adjective lagu yidhaha adverb u bedel, waxaa uun loo bedelaa adverb of manner. Adverbka loo yaqaano adverb of manner, adverbka qaabka sheego ayaa loo bedelaa. Marka caadiyana wuxuu ku dhammaadaa adverb of mannerku ly ayuu ku dhammaadaa. Wuxuu ku dhammaadaa ly. So marka dhammaantood waxaa ku daraysaa ly, laakiin see loogu daraa waa su-aashu. Dhammaantood isku si miyaa loo ly ma laskaga wada daraa? May. Waxaa ly kulligood waad ku daraysaa marka laga reebo kuwa dhif ah, sida kuwa ku dhammaanayo kale y. Ereygu hadduu oo already y ku dhammaanayo, waxaa u fiirinaysaa y-da maxaa ka horeeyo ereyga dhinacan ka xigo, dhinacan bidixda ereyga ka xigo ayaa fiirinaysaa. Haddii uu shibano noqdo, markaa y-da waxaa u bedeleysaa i, sida tusaalahan meeshaan nambarka sagaalaad nooga muuqato. Y-da waxaa u bedeleysaa i and then waxaa ku daraysaa Ly. Adverb haddii markaad wax u bedelaysid adjective, adverb of manner, iska fiiri kuwa ku dhammaanayo y. Y hadday ku dhammaanayaan, maxaa ka horeeya? Hadduu shibana ka horeeyo, I mean shaqal hadduu ka horeeyo, ka leexo. Laakiin hadduu shibana ka horeeyo sida r oo kale, y-da waxaa bedelaysaa i and then waxaa ku daraysaa ly. Aan dul marna marka. Beautiful, qurxoon, waxay noqonaysaa beautifully, si qurux badan. Hopeful, rajo badan, hopefully. Quiet, aamusan, quietly, si aamusan. Normal, caadi ah, normally, si caadi ah. Prompt, deg deg ah, promptly, si deg deg ah. International, caalami ah, internationally, caalami ahaan. Happy, faraxsan, happily, si farxad leh. Quick, dhaqsi ah, quickly, si dhaqsi leh. Hungry, baahan, hungrily, si baahi leh. Yeah? For example, somebody, you can say he ate hungrily, wuxuu cunay si baahi leh. Shan qof deg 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 siinayo badar oo kale, raashin oo kale aragtay, you say he ate hungrily, si baahi ay ka muuqato ayuu cunay. Usual, usually, usual, caadi ah waa usually, caadiyan ama sida caadiga ah. Accidental, shil ah, waxaan kama ah ama aan loo kasaynin, accidentally, si shil ah. Skillful, xirfad badan, skillfully, si xirfad badi ah. Easy, fudud, easily, si fudud. Private, gaar ah, privately, si gaar ah. You can say, "Send me these messages privately," si gaar ay kugu soo dir. So activity 4, write the opposite of the following words. Dhammaan erayadan waxaa soo qortaa uu leeyahay opposite-kooda. Sometimes erey opposite-kiisa haddii lagu diro, qaar waxaa dhici karo lahaan karo different, aad lahaan kartid different options. Sweet waa macaan, waxaa kasoo horjeeda qaraar, bitter. Simple, fudud, waxaa kasoo horjeeda adag, complicated. Complicated oo kale ama hard, difficult, ereyadaas oo dhan aa isticmaali kartid. Dry, qalal ama dry, qalalan. Wet aa kasoo horjeedo, qoyan ah. Divide, qaybin, aa kasoo horjeedo unite, midayn. Advantage, faa'iido, waxaa kasoo horjeedo disadvantage, faa'iido daro ama khasaaro. Appear, ka muuqasho, waxaa kasoo horjeedo disappear, mirqid ama dahmid hadaad doonto waa dhihi kartaa. Land, muxuu ahay, degid diyaaradoo kale markay degida waxaa la yihahdaa land. Waxaa kasoo horjeedo take off oo ah kicid diyaaraddu markay kacayso oo kale. Fly or flyna waa dhihi kartaa. Empty, mareen, waxaa kasoo horjeedo full, buuxo. Aan tagno activity ow kana weli wax nooga dhimayn. Accept, aqbalid. Reject, diidid. Backward, hore horay. Forward, I mean backward, gadaal gadaal, forward, hore horay. Young, dhalinyaro ah. Old, duq ah ama duug ah ama duq ah aan dhahno. Private, gaar ah. Public, public oo dadka ka dhexeeya. Sky, cirka. Ground, dhulka kasoo horjeedo. East, bariga. West, galbeedka. Activity 5, add suffix to form new word. Si aa u samaysid waxaa ku dartaa uu leeyahay maxay? Suffix ku dar, gadaal gale. Suffix waxaa loo yaqaanaa gadaal gale. Ereyada qaar waxay leeyihiin erey gadaal looga daraayo and then the whole meaning changes, macnihii dhan ba wuu isbedelayaa. For example, waxaa ka mid a marka gadaalgalayaasha ugu caansan less aa ka mid a, waxaa ka mid a ment ayaa ka mid a, waxaa ka mid a, way badan yihiin, aad ay u fara badan yihiin. Full ayaa ka mid a. Waa kuwa aan ku bilaawno. Hope waxaan ku dari karnaa hopeless. Hope waa rajo haddaan soo sheegnay. Hopeless, rajo la'aan ah. Hopeful aa dhihi kartaa haddaa rabtid. Care waa la mid iyaduna, careless. Carefulna waa dhihi kartaa. Use, care waa daryeelka. Use, isticmaal. Useless, faa'iido la'aan ah. Ama waxaa dhihi karta useful, faa'iido badan, sidaa adigu u isticmaashay marka. Quick, dhaqsi ah. Quickly, si dhaqsi leh. Li'da haddaa rabtid xasuuso, waa adverb of manner usually. Beautiful, I mean beauty, qurux waa magac ahaan, marka waxay isku bedelaysaa beautiful, qurxoon, oo adjective noqonayso. Arrange, isku aadin ama habeyn, waxaan laisu qaabeeyo arrangement ayay noqonaysaa. Appoint, ballan. Appointment, ballamin. And fool, doqon. Foolish, doqonnimo ah. Boy, wiil. Boyhood, wiilnimadii. So maybe an old man can say, "Yeah, my boyhood was great." Wiilnimadeydu waxay ahayd si wanaagsan. Boyhood marka wiilnimo waaye. Enjoy, raaxaysasho.
Enjoyment waa magaci marka. Kind, naxariis, waa adjective. Kindness magaci waa nounki, waa naxariis le. Brave, geesi. Bravery, geesinimo. Joy, farxad. Joyful, farxad badan. Mercy, naxariis. Merciful, naxariis badan. Health, caafimaad. Healthy, caafimaad qab ayay noqonaysaa iyaduna. Xagga ayaan ku sameynaa insha Allah maanta, and thank you very much.